Subxaan Allah, beeshii Habar Jeclo waxaa ka dhex dilaacay reer Daahir, reer Xasan Daahir Aweys iyo reer Garaad Soofe, labadaas laga dhex dilaacay. Dhaqdhaqaaqay naga dhex wadaan iyo ciidanka ay furfurayaan iyo dhaqaalaha ay bixinayaan iyo masaajidada aayadda ay la taagan yihiin ee aayaddii weerarka ee tii difaaca ay ka tageen, Qur-aanka xitaa meel kaga dhaceen, waxay ka tageen aayaddii difaaca. War annaguma nafsadeedanu difaacaynaa kow, mise nafsadeedanu u weerar tagna? Aada iyo aad waxaan baa ugu darayaa beesha Habar Jeclo, siiba beesha gobolka Saraar degtee Cumar iyo reer Yunis. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga Buqdharkayn. Waan arkayn abaabul waana wadaan, waa idinku hambalyeynaya abaabulka wadaan. Jawaabta Buqdharkayn aynu bixin mooye, hadal iyo jawaabina inooma taalo. Waxaa si taraadkayga daaran yahay maanta inaan ka jawaabo afar qodob oo ka soo yeedhay suldaan ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo, suldaan ardaa beesha Habar Jeclo ka mid a, u suldaana ardaayada beesha Habar Jeclo, ardaa ka mid ah, oo xaqiiqdii aanan ka filaynin hadalla uu ku hadlay aan kala han weynaa. Suldaanka afar qodob baan su-aalayaa. Waxaan leeyahay, suldaan, horta nabadda aad ku baaqday cidima diido, annagaa kugu raacsan, nabad lama diido. Nabadda aad ku baaqday nabad gurigaaga aada metesho ee beesha Habar Jecle aad metesho ka soo yeedhay baa kow, mise waa mid ninkii waxyeelada geystay ka soo yeedhay? Waxaa mid subxaan Allah oo wax lala yaabaa, ninkii waxyeelada geystay weliba qoriisitoo dhafoorka kaga haya kii uu geystay kaga haya, inuu yidhaahdo haddana kii loo geystay nabad baan ku baaqaya, waa mid subxaan Allah. Waxaa kaloo mid subxaan Allah suldaan dhaqan inuu siyaasadda ku milmo oo uu doorashooyin iyo umuura aan loo fadhiyin farageliyo, taasna waa mashaakil. Gooruu siyaasiga noqday suldaanku daanu ma garanayo. Qodobka saddexaadaan su-aalaya waxaa weeye, suldaan, maalintii weeye shirka beesha Habar Jeclo dhacay ee laysu dhamaa ee culimada iyo codkarka iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo joogtay, waad fadhiye. Waxa maanta aad ku dhawaaqday sawdkaaguna waa ka soconayay, sawdna waad ku lahayd, kamaad odhan. Markii la kala tegey ee suldaankii tegey ee suldaankii beesha Habar Jeclo matelayay tegey baad hadasha, waxaanad ku baaqday nabad. Waxaa kula qaatay nabaddaa oo barjaban deena Garaadsoofo seedigaaya, waa nabad huwan qayb ka mida ka soo yeedhay. Suldaanku maaha afka Habar Jeclo kuma hadli karo, ma matelo beesha Habar Jeclo, suldaan baa matela. Suldaankii waa u yidhi halkii uu dhigay baana u taallaa. Haddii uu doonayo suldaanku inuu nabad keeno, dee haka keena seediyadii, waan la qaadanayna, seediyadii haka keeno, laakiin yaanu annaga. Waxaa kaloo yaab leh, wuxuu dowladda ka dambeysay. Dowladdu waxay maamushaa Yeyle iyo Lascaanood oo huwan bay noo soo dirto, tiri horta soo laaya Habar Jeclo, mise waxay maamushaa Buuhoodle Qunuud ku duula bay tii? Midna ma maamushee, waxay xukuntaa reer Somaliland oo kii ay xukumaysay bay iska rab taagtay. Kuwii abaalka lagu lahaayoo suldaan dowladda ah waad dhaleecaysa, kuwiina dilayana waad ammaanta. Taasina waa mushkilad labaad oo Habar Jeclo soo korodhay. Maxaabiistana miiqaamkeedii baad lumisa. Maxaabiist maxaabiist qaran bay hayde, iyagana waad lumisaye. Xaal sii maxaabiista beesha Habar Jeclo umaynaan doodayn. Maxaabiista beesha Habar Jeclo umaynaan doodayn. Maxaabiista waa isku mid, qarankay wada matelayeen, waynu ka wada doonaynaa. Hadday doonayaan oo iyagu dilayaan iyo haddii aanay doonayn oo dilayn baynama maxaabiist baynu ka haynaa, mid lamid aynu ka haynaa. Waxaa kaloo yaab leyna Xaashi oo maanta taageerey baa arkaaye, miiqaam siyaasadeed baa noo hayn. Dee adiga waa lagu caayay nabadii maalintii hore aad ku baaqday, oo qaar suldaanku suldaan u yahay baa kugu caayay, maantana adigu waa taageertee, adiga laftaadu dhinaca tahay noo soo sheeg. Taasina waa qodobka. Aada iyo aada iyo aad waxaan halkan jawaab uga dirayaa fariina suldaanka garaadka Garaadina Soofe. Wuxuu nabarkii igu yaallaa waan qaadanayaa nabadda. Nabar kuguma yaalla, kibir baa adiga kugu yaalee, boqolkee kuguma taalla, annaga nagu taallaaye. Jawaabteeda waad helaysaa, hasugu waayin, insha Allah waad helaysaa jawaabteeda. Nabadgelyo darrada aad doonaysana waad helaysaa, adigana huwa nagu dhex yeeshay. Waxaa kaloo mid subxaan Allah, beeshii Habar Jeclo waxaa ka dhex dilaacay reer Daahir, reer Xasan Daahir Aweys iyo reer Garaad Soofe, labadaas laga dhex dilaacay. Reer Garaad Soofeda waa la garanaya, kuwa shalay hadlay. Reer Xasan Daahir Aweysna horey u hadleen.
Habar Jeclo ishay ku haysaa reer Xasan Daahir Aweys iyo reer Gaasoofaba ishaanu ku haynaa, waa aragnaa dhaqdhaqaaqay naga dhex wadaan iyo ciidanka ay furfurayaan iyo dhaqaalaha ay bixinayaan iyo masaajidada aayadda ay la taagan yihiin ee aayaddii weerarka ee tii difaaca ay ka tageen. Qur-aanka xitaa meel kaga dhaceen, waxay ka tageen aayaddii difaaca. War annaguma nafsadeedanu difaacaynaa kow, mise nafsadeedanu u weerar tagna? Habar Jeclo nafsadeeday difaacaysaa, may weerar tagin, cidna kumay gefin. Waxay soo qaateen dhiigga islaamka waa xaqdarro, dee waa run, laakiin yaa gelaya baa isweydiin leh. Ma waxaa gelaya ninkana soo weeraray mise annaga? Aada iyo aad waxaan baa ugu darayaa beesha Habar Jeclo, siiba beesha gobolka Saraar degtay, Cumar iyo reer Yunis. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga Buqdharkayn. Waan arkayn abaabul waana wadaan, waa idinku hambalyeynaya abaabulka wadaan. Jawaabta Buqdharkayn aynu bixin mooye, hadal iyo jawaabina inooma taallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.